Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan. Waa mar kale iyo taxanaheeni inoo socday ee aan oga hadlaynay crypto exchanges. Waxaan horey aan oga soo hadalnay exchange loo yaqaano Binance. Waxaan kasoo furanay account, waana soo verify garaysanay. Maanta marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ka hor inta aanan deposit garaysanin Binancegeena, waxaan rabnaa inaan maanta aan isla fiirino waxaa loo yaqaano Binance trading modes. Waana cashar aad iyo aad muhiim inoogu ah, maxaa yeelay haddii aanan baranin modes, qaababka ama muuqaalka uu yeelanayo Binancegaada, waxaa laga yaabaa inay ka dhalato jahwareer. Markii aad soo log garaysato Binancegaada, interfaceka ama homepageka ugu horeeya ee kuusoo muuqanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa Binance mode ayaa loo yaqaanaa. Modekaas wuxuu noqon karaa laba midkood: inuu noqdo Binance Lite ama Binance Pro. Labadaba yani waad kala dooran kartaa oo waad isku switch garayn kartaa. Haddii aad doonto Binance Lite waad ka dhigan kartaa, haddii aad doontana Binance Pro waad ka dhigan kartaa. Muuqaalkeena maanta marka waxaan ku fiirin doonaa sidee Binance Pro aan ku switch garayn karaa ama aan ku daaran karaa, sidoo kale sidee Binance Lite aan kusoo daaran karaa. Waxaa kaloo aan fiirin doonaa maxay tahay farqiga u dhexeeya Binance Lite iyo Binance Pro. Way kala duwan yihiin labadaba, waxayna ku kala fiican yihiin, midba wuxuu ku fiican yahay qaabkiisa. Marka waan fiirin doonaa adigu kee ku fudud, kee ku habboon, waad arki doontaa. Sidoo kale waa muhiim, haddii marka aadan baranin modeska ama interfaceka uu yeelan karo Binance-ga, waxaa laga yaabaa inaad kala kulanto jahwareer. Aan ku weydiiye, weligaa ma kugu dhacday inaad Binance lacag aad kusoo shubato, aad kusoo deposit garaysato, kadibna lacagtaadii aad arki weyso ee zero kusoo qoranto, adigoo weliba lacagta ay kugu jirto? Maxaa yeelay Binance-gu dhexdiisu wuxuu ku leeyahay walletyo kala duwan. Waxaa marka laga yaabaa lacagtaadii oo spotka kugu jirto in adna aad dul taagan tahay walletka loo yaqaano funding ama earnka. So marka haddii earn aad joogto, lacagtaa kuu taalo spotka ma arkaysid, waxaad arkaysaa zero. Marka haddii marka aad fahanto casharkeena maanta, waad ka badbaadi doontaa ciladahaas oo dhan. Okay, aynu ku bilaabno marka casharkeena. Marka hore waxaan fiirinaynaa, inta aanan aadin sidee loo daartaa, waxaan fiirinaynaa maxay ku kala duwan yihiin Binance Lite iyo Binance Pro. Haddii aan soo koobo, Binance Lite featurekiisu waxaa laleeyahay waa mid aada u fudud interfaceka ama homepageka, walletyadana ku dhex jirana Binance waa kuwa aada u kooban, aadan ku wareereynin. Binance Lite-ku waa qodobka labaadee, wuxuu ku fiican yahay ama uu ku habboon yahay in ay ku shaqaystaan ganacsatada bilowga ah oo beginners traderska ayaa loogu talagalay. Wuxuu kaloo faa'iido leeyahay Binance Lite-ka, wuxuu kaa yareynaya macluumaadka faraha badan ee shaashada kuusoo kori lahaa. Kaliya wuxuu focuska saarayaa primary functionska, yacni howlaha muhiimka ku ah ayuu soo koobayaa. Wuxuu kaloo ku siinayaa hagid ama guidance step by step ah. Saddexdaas qodob marka ayuu Binance Lite ku fiican yahay: number one, inuu leeyahay feature aada u fudud; number two, inuu ku habboon yahay beginner traders; number three, shaashadda in badan oo jahwareer ama kaa qabsanayo, keliya wuxuu focuska saarayaa functionska aada muhiimka u ah. Marka saa ayuu ku fiican yahay Binance Lite. Laakiin aynu fiirino Binance Pro, isaguna muxuu ku fiican yahay ee uu ku habboon yahay. Binance Pro isagana saddex qodob ayuu ku fiican yahay. Waxaa leeyahay featurekiisu waa mid advanced ah, waxaana loogu talagalay ee uu ku fiican yahay traderada expertska ah ee khibradda fiican leh, suuqan muddo badan ku jiray, kuwaasoo raba in badan ay arkaan suuqa qaab in detail ah. Waxyaaba uu ku fiican yahay Binance Pro waxaa ka mid ah wuxuu access kuu siinayaa cutting edge toolset and advanced trading features. Yani waxaa laga wadaa wuxuu yani access kuu siinayaa latest tools, toolskii ugu dambeeyey ayaad u helaysaa access, si markaas aad suuqa uga shaqaysato, maadaama aad tahay qof expert ah. Okay, marka now aanu fiirino sidee marka Binance Pro aan ku daaran karaa, sidee Binance Lite-na aan ku daaran karaa, labadaba maxaase ku galan, yani aan ku kala garan karaa labadoodaba.
Marka ugu horeysa shaashada kuu furan ee aad soo log garayso Binance-gaada, waxaad timaadaa qaybta hoose ee loo yaqaano bottom tabska, loo yaqaano qeybaha ugu hooseeyo. Waxaan ugu dhawaaqi doonaa bottom tabs, qeybaha korna waxaan dhihi doonaa top tabs, insha Allah, intaan ku dhex jirno duubisteenan iyo kuwa kaleba inoo imaan doona. Alright, now marka waxaad fiirisaa at the bottom, qaybta hoose. Make sure marka inaad dooratay tabka loo yaqaano markets. Marka aad doorato markets, then waxaad click ku siisaa iconka loo yaqaano profile iconka ee ku yaala top right-ka. Click ku sii. Marka top right click aad ku siiso, xagga hoose fiiri, maxaa ku muuqanaya? Binance Pro. Yani u switch garee Binance Pro. Waa simple steps. Click aad ku siiso, muxuu leeyahay? "Welcome to Binance Pro." Now marka Binance Lite ayuu noo saarnaa, waan ka soo qaadanay, waxaan ka dhiganay Binance Pro. Si lamid ah, haddii marka aad rabto inaad ku soo celiso Binance Lite-kii hore, waxaad doorataa halka hoose, bottomka hoose, weliba qaybta leftiga, bottom leftiga, waxaad ka doorataa home. Home tab ka dooro, kadibna isla profilekii, icon profilekii click sii mar kale. Markaad click siiso, xagga hoose fiiri, maxaa haddana kuu qoran? Waxaa kuu qoran Binance Lite dooro. Waxaan ku soo celinay Binance Lite. Saas marka waxaan ku sameynay Binance Pro iyo Binance Lite ayaan waxaan isku sameynay, isku soo switch garaynay. Yani marna waxaan dooranaynay Binance Lite, marna waxaan dooranaynay Binance Pro. Waa simple steps, just one click. Alright, si hore aan idinkugu sheegayba, waxaan rabaa in yani aad ka walwal la'aato isticmaalka Binance-ga. Saas daraaddeed marka waxaan u baahannahay inaan ogaano tab walba iyo waxa ugu muhiimsan ee uu inoo qabanayo, insha Allah. Muuqaalka waxaan ku fiirin doonaa tab walba. Waxaanu soo aragnay modeska kala duwan ee uu leeyahay Binance, labada mode, Lite iyo Pro. Waxaan kusoo kala sheegnay Binance Lite-ku waxa uu ku habboon yahay qofka ku cusub isticmaalka Binance-ga si uusan u jahwareerin. Binance Pro-guna wuxuu ku habboon yahay qofka muddo kusoo dhex jiray ama aadka u yaqaana isticmaalka Binance. So marka now waxaan fiirin doonaa mode walba tabska ugu muhiimsan ee kuu muuqan kara. Now marka waxaa inoo muuqata hadda shaashada idin muuqata, waxaa inoo dooran Binance Lite. Waxaan markaan fiirinaynaa tabska ugu muhiimsan iyo tab walba waxa uu qabto ayaanu fiirin doonaa. Xagga hoose qaybta bottomka ah tabska yaala ayaan sharaxi doonaa. Ilaa waxaa inoo yaala five tabs ama shan tab. Waxaa marka ugu horeeya aan ka bilaabaynaa sharaxaadda. Waxaad fiirisaa bottom right, qaybta hoose dhanka midig ayaan kasoo bilaabi doonaa. Waxaa inoo yaala tabka loo yaqaano markets. So marka markii aynu joogno marketska, waxaa inoo muuqanaya xagga sare top right-ka profileka loo yaqaano icon profile-ka, kaasoo marka haddii aynu u baahno inaan isku switch gareyno modeska, waa midka aynu ka dooran lahayn, waana tabka keliya ee ku tusin kara profile iconka. Haddii marka aad doorato tabsyada kale, trade, discover, portfolio, yani afarta tabs ee soo harta haddii aad doorato, waxay ka dhigan tahay profile iconka ma arki kartid. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay Binance-yadana iskuma switch gareyn kartid. So marka yani tabkaas wuxuu muhiim u yahay inaan isku switch gareyno labada Binance. Sida aad arkayso kale na waa kaas. Halkaan imanaynaa, then waxaan dooranaynaa Binance Pro. Waxa kale uu muhiim u yahay tabkan, waxaynu dooranaynaa kale add funds, oo markii aan rabno lacag aan kusoo shubanno kale waan u baahannahay. Labadaas ayaa ugu muhiimsan shaqada uu inoo hayo tabka loo yaqaano markets. Okay, aan usoo gudubno tabka kale ee loo yaqaano square. Square isagu inta badan wuxuu inaga caawinayaa updateska, yani suuqa maxaa markaa cusub, maxaa update ah, all wuxuuna siyaa newska oo kale. Waxaynu ka leynaa tabka loo yaqaano square-ka. Haddii aanu nimaano tabka kale isna loo yaqaano trade-ka, trade-ka waxaad ku arkaysaa Ilaa iyo afar orders, waxayna kala yihiin: kow, inaad crypto aad soo iibsato adigoo isticmaalaya lacagta loo yaqaano fiatka, inaad ku samayso buy iyo sell labadaba. Sidoo kale tabkan wuxuu muhiim u yahay in badan aynu isticmaali doonaa labada hoose ee convert iyo deposit. Labada ayaanu aad u isticmaali doonaa annaga xaggeena. Okay, aynu aado tabka kale, waa discover. Discover type tabka isagu inta badan waxaa laga subscribe gareeyaa miningka, launch poolinka. Waxaad kaloo ka samaysan kartaa staking oo kale uu leeyahay. All marka waxaad ka helaysaa qaybta discoverka. Portfolio tabka portfolio isagana waa tab isticmaalkiisu aad iyo aad muhiim uu yahay, waana midka ugu muhiimsan markii aynu joogno Binance Lite, because portfolio markaad joogto waxaad heli kartaa inaad ku shubato lacag oo waxaa leedahay add funds, then waxaad taabanaysaa deposit, waa simple. Sidoo kale waa tabka keliya ee kuu ogolaanaya lacag inaad kala soo baxdo. Waxaa kuu muuqanaya take out. Take out waxay ka dhigan tahay withdrawal. Markaanu joogno Binance Lite lama isticmaalayo withdrawal, waxaa la isticmaalayaa take out. Take out marka waa kala soo bax, then aad dooranaysa withdraw. Markaa kadib marka waxaa kuu muuqanaya qaabka aad ogala soo bixi lahayd. So marka now inaan sameyn withdrawal ma rabno. Casharkan kaliya wuxuu ku saabsan yahay yani inaanu aragno tabska iyo howlaha uu qabto. Waxayna noqon doontaa cashar kale, yani sidee loo dhigtaa, sidee loogala baxaa, laakiin now waxaan rabnaa keliya inaan ogaano tabska iyo waxyaabaha ay qabtaan. So marka now waxaanu sharaxnay dhammaan tabskii ku saabsanaa Binance Lite. Marka now waxaan u baahanahay inaanu aadno Binance Pro iyo tabska uu leeyahay, howlaha ay qabtaan kuwooda ugu muhiimsan ayaanu isla fiirin doonaa. Okay, marka hore hadda waxaa inoo muuqda ama aynu taagannahay homepage kan waa Binance Lite. Haddii marka aan rabo inaan ka dhigno Binance Pro, waa inaan dib aan usoo dooranaa marketski si aan u helno profile iconka, then ayaan dooranaynaa Binance Pro. So marka now waxaan sharixi doonaa marka Binance Pro tabska hoose isaguna waxa uu qabto. Aynu fiirin marka Binance Pro. Markaad fiiriso homepage-ka ee Binance Pro, qaybta hoose ee bottomka, aynu kasoo bilaawno dhanka midig, waxaa ku muuqanaya home. Home markaad joogto, sidoo kale waxaad kor aad ka arkaysaa icon profilekii si aad usoo bedelato, yani aad ugu soo laabato Binance Lite. Wuxuu la mid yahay Litekii oo kale. Sidoo kale waxaad arkaysaa add funds. Add funds waxaad ka samayn kartaa deposit. Qaybta hoose aad arkaysaa deposit crypto. Okay, intaas marka ayaa ugu muhiimsan waxa uu ku qabanayo homeka. Sidoo kale qaybta dhexe waxaad ku arkaysaa lacagihii coinskii kala duwanaa, weliba pairskii BNB, USDT, all pairs ayaad ku arkaysaa hadday yihiin kuwooda hotka ah. Waxaad kaloo arki kartaa gainerska, kuwa marka lagu faa'iiday ama ciddii faa'iiday, loserska, all. Marka wuxuu leeyahay macluumaad fara badan ayaad ka helaysaa qaybta homeka. Haddii marka aynu fiirino tabka ku xiga ee loo yaqaano markets. Marketsku si kooban waa inta badan meesha laga trade gareeyo. Markii aan rabo inaan trade aan furno oo kale, halkaas ayaan aadaynaa inaan wax aanu buy gareyno ama aanu sell gareyno. Simple. Futures isaguna waa la mid somehow, waa trading long iyo short, waa buy iyo sell oo kale ayuu la macno yahay. Alright, assets. Marka assetska waa tabka ugu isticmaalka badan markaanu joogno Binance Pro, waana tabka ugu muhiimsan casharka maanta aanu bixin doono. Qaybta dhexe marka hore fiiri, waxaa ku muuqanaysa deposit, withdrawal, buy, transfer, intaba uu leeyahay. Tabsyada kale mana lahayn. U fiiri tabs kale kumaana ku arkin optionskaas oo dhan, laakiin tabka assets wuxuu leeyahay deposit waad ku samayn kartaa, withdrawal waad ka dhex samaysan kartaa, transfer waad samayn kartaa, xawilaad. Xagga kor ka fiiri, Qaybta kore maxaa ku muuqanaya? Overview. Overview muxuu yahay? Overview waa meesha kuu sheegaysa dhammaan walletska lacagaha kugu dhex jira. Haddii aad kusoo shubata Binance lacag, mee walletka ku jirtaba waxaad ka dhex arki kartaa overview. Laakiin qeybaha kale, fundingka iyo earnka, spotka, futureka, dhammaantood waa wallets. Wallet walba lacagta aad ku shubto unbaad ka arki kartaa. For example, haddii aan kusoo shubanno $1000 oo kale spotkan, kunkaa dollar waxaan samayn karnaa 200 oo earnka ah, 200 oo funding ah, 200 oo futureka ah. Inta kalena waxay ku dhex jiri kartaa spotka. Mid walba lacagta aad ku shubtay unbaa kugu jiri kartaa. Then marka mid walba muxuu qabanayaa oo yani ma lagu trade garayn karaa, ma la invest garayn karaa? Waxaynu ku arki doonaa casharada kale ee inoo soo socda. So marka now halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa casharkeenii kale oo aynu ku baranaynay tabska kala duwan ee uu leeyahay Binance modeska. Waxaynu soo aragnay Binance Lite iyo tabska kala duwan waxyaabaha ay qabtaan. Sidoo kale waxaynu aragnay Binance Pro modeskiisa iyo tabska, yani waxyaabaha ugu muhiimsan tabskaas uu qabanayana waynu baranay. Halka aynu kusoo afmeeraynaa muuqaalkeenii kale ee maanta.